Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkani iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroorta barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa umuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu waaweyn: maxaad kala socotaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba xiiseeda mar kale kooxda kubadda cagta Liverpool inay ka dhex qadayso? Liverpool maxaa looga sheegay? Kuwan iyagu maba wax ka bartaan miya? Liverpoolna sidan may markaa sanad kasta sidaas bay u dhangadaynayaan. Waan ku hayaa wararkii waaweynaabaa qayb ka ah, sheekooyin kale oo ku saabsan Chelsea oo laga yaaban yahay, umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Ninkii ahaa Cristiano sheekadiisu weli war kale ayaa kasoo kordhaya, waan arki doonaa. Soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise badan. Habeenkii xalay Tolo City oo iyadoo cadaraysay isla markaana gudubtay Inter horyaalka Serie A-dana waa sheeko kale, waxba lagama qaban karayo baryahan. Marka waan arki doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, fadlan channel subscribe saar, sii share gale, saaxiibadan la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad ud mahadsan tahay. Markaasi haddii aanu ku bilowno, xalay tole waxaa la ciyaaray kulamo dhowr ah. Markaad fiirisid kooxda Valencia tartankii laga reebay koobkii boqorka xalay, Bilbao baa badisay, Sociedadna 3-2 bay ku jiideen Alaves. Iyagu waa gudbayaan, iyago Barcelona saas bay isaga xadirinayaan wareegga xiga. Laakiin sheekooyinka cajiibka waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Inter Milano. Waa Inter waa noo soo hambaliyay, idinku waxa ma xishoonaysaan bas hal mar daqayso ma cid waa sanadkan horyaalka iyagaa Champions noqonaya. Nadiga kubadda cagta Inter ayaa ku guuleystay 2 gool iyo gool iyadoo inay ku jiido kooxda kubadda cagta Torino. Diouf iyo Boni, ilaah baa idinku dharshay, fiiri mise waxa xidigaad lacag ka bixinaysaan iyo waxaad wadataan meelna horyaal waxaa lagu qaadayaa Diouf iyo Boni iyo Kamate iyo kuwo kaloo aan la garanayn ayaa inta la isku totoosiyo koob lagu qaadaya. Inter miyada mudnayn markaa marka in ha Coppa Italia bay hadda markaas xala badiyeen, quarterfinalkiisu iska xadiriyeen. Marka Inter waa badis, Serie A-du meel buu u yaalaa, Coppa Italiana waa kaa dhag, waa garaaceen Torino. Ka bax meesha la yidhahday, maxaa kaa yaala meesha? Raggii ragga ahaa baa imanaya koobka meeshan lahaa baa imanaya, ka carara meesha. Xale marka dhagtaas baa Inter ay siisay kooxdaasi, ribaaxdaa baa ku dhacday. War ciyaar xiisa badan oo ka dhacday kooxda kubadda cagta ee Man City garoonkeedu ayaa lagu legday Newcastle. Halkii aan islahayn Newcastle baa soo noqonaysa, waxbay iska raadinayaan, isku day bay samaynayaan, inta la qabtay baa cadcad loo jaray, waana laga shaqaystay, waxaana la yidhi ka carara meesha, wax idiin yaalla meeshan maba jiraanba. Kooxdii dhammayd ee la rabay inay wax samayso ee maxaa la samaynaya? Waxba laga qaban karaye, waa la qabtay, waa la kala legday, waa isku dhamaatay baa ka dhacday sheekadii. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa 3 gool iyo gool lagu jiiday, iyadoona celcelis ahaan 5 gool iyo gool ay noqonayso labada kulan marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee City 7 daqiiqa bay u baahnayd, Marmoush baa dhaliyey gool. Goolkaas Marmoush uu isagu dhaliyey waxau ahaa gool gool dhaafay. 7 daqiiqa kadib waxaa yimid gool kale, isla Marmoush dhaliyey, kadibna Reijnders baa dhaliyey, Elanga ayaa qaybtii dambe u dhaliyey. 3 gool iyo 1, laba gooloo hore, 5 gool iyo gool bay ciyaarta ku dhammaanaysaa. Marka Citydan wareegga xiga bay iska xaadirinaysaa. Laakiin sheekada yaab kale waxa waaye, waxaa jiray ninkii Semenyo ahaa, waxaa looga reebay koobkan Carabao Cupka ah wareegga bishii August baa laga reebay Bournemouth. Hadda isagu waxaad arkaysaan kooxda City buu ka tirsan yahay. Ha, City buu ka tirsan yahay, Citydan aad arkaysaan buu ka tirsan yahay. Koobkan waa la qaadaya, inkastoo dood ay ka jirtay oo ah inuusan xaq u lahayn matalidda, laakiin waa ciyaaray xalaba. Adiga maxaa ka qaban kartaa marka? Ma ciyaarayo, waa yeelaya soo lama lahayn? Xalay waa ciyaaray. Marka haddii laga saaray, waa kaa markaas isaguna si toosa uga qayb galaya markaa wareegga xiga. Hambalyo kooxda kubadda cagta. Qaanuun cusub baa la keenay, waxbaa la yiriyo, saas buu uga faa'iidaysanaya. Marka Citydan sanadkan waa cabsi cabsi marka ay joogto, yani waxbaa weli ka dhinaa, laakiin hadda waa shaqaysan karayaan. Ware Lyon 2 gool waxa bay ku badisay, laakiin sheekada yaab kale waxa waaye nin la yidhaahdo Endrick shan gool buu sii marayaa shantii kulan ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Lyon isagu ciyaaro. Shan kulan, shan gool hadduu isagu ku gaaray, haddii waa shaqaystay soomaa? Banaankaas buu ku dhacay, waana isku dhamaatay sheekadiisii. Markaa kooxda kubadda cagta Lyon ayaa guushan weyn isagu marka uu ku hogaaminaya. Dee ninka Real Madrid hadda waxay leedahay: "Walaalow, soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo, annagaa meeshaan ku dhibane, saan baad ugu cadareynaysid. Dee cunug yar maba kaa doorsan lahaynaysa wax u wadaa." Wuxuu leeyahay: "Idinkaa hadda saas ii galay, kacaba," buu leeyahay. Marka Anigu waa shaqaysanaya runtii. Cristian Romero oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa naadiga kubadda cagta ee Atletico radaarkeeda kusoo noqday. Wararkii ugu dambeeyey waxay ku waramayaan naadiga Atletico inay aad u daneynayso qaadashada laacibkan. Xogihii ugu dambeeyana waxay leeyihiin Spurs waxay rabtaa qaadashada laacibkan. Dee waa ka dhab, wayna rabaan inay qaataan, sinabana ninkan laguma tanasulayo. Marka xiisahaasi baa jira. Ma heli doontaa mise waqti baa noo sheegi doonaa, laakiin isku daygaasi wuu taagan yahay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa lagu leeyahay January-ga waa sheeko kale. 747 milyan ayay markaas iyagu suuqa geliyeen January window ama suuqa laga soo bilaabo 2003-dii ilaa laba kun iyo markaasi 26. Isku darkoodu bisha January suuqay sameeyeen, haddii la xisaabiyo August laga saaro, 747 milyan bay suuqa geliyeen. Waa kooxda ugu badan. City 600 iyo xoogaaba joogto, marka Barcelona laba. Marka waa ka January baa laga hadlayaa. Ninkii Kai Havertz waa usoo noqday kooxda kubadda cagta ee City. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa leeyahay sanadkan ninkaas horyaal waa ku qaadaysaa. Xitaa ninkii Victor Gyökeres ugu fiican yahay baa leeyahay. Kai Havertz hadda isagoo 60 milyan lagu keenay waa soo noqday, waa zero loss, saddex gool uu dhaliyey shantii gool, shantii kulan isagu ciyaaray. Marka oo aad ogtihiinba kooxda kubadda cagta Arsenal meel uu ka saaray Chelsea. Marka comeback buu ku sameynaya, waa imanaya. Maalintuu yimid kooxda Arsenal ku biiray kadib saddex gool buu ka dhaliyey shan kulan uu ka hortagay. Marka wax guul dara kama soo gaarin tan iyo maalintaas. Marka ninka waa shaqaysa soo maa. Pogba ayaa isaguna laga saaray liiskii xidigaha kooxda kubadda cagta Monaco ee ka qaybgeli lahaa tartanka koobka UEFA Champions League. Waxaa leeyahay ninkaas 30 daqiiqo kaliya buu isagu ciyaaray kun marka naadiga Faransiiska. Laacibku xaalkiisu ma qurux badna. Marka balaayo iyo waxbuu markaa u sameeyey, u abuuray, ma masiiba isagaa qabsatay, isagaa masiiba qabsatay. Marka intuu islahaa wax gidgidi, isagay la gadoontay, isaga ayay wax la gadoomeenba. Marka xaalkiisu ma sahlna. Kooxdii kubadda cagta ee Real Madrid ahayd ayaa hadda mar kale doonaysa in ay xillireedka u dhaqaaqdo ninkii ahaa Ibrahima Kanute. Madrid ayaa rabta miisku hadalka inay la fariisto Ibrahima. Anigu waan fahmay, waxaan qorshe inay iska yihiin oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay maalin un usoo noqonayso ninkii ahaa Ibrahima Kanute. Wax aan ogaaw bay ahaayeen, yacni maalinna shaki igama gelin aniga Madrid inay soo noqonayso ninkan ay rabto. Markaa maalin shaki igama gelin. Hadda wixii waaba iska soo cadaadeenba, shaki iyo wax kale maba rabaanba. Waxaa leeyahay Madrid ayaa danaynaysa ninka Ibrahima Kanute ah. Ninka qandaraaskiisu waa bilaash. ESPN iyo warbaahinno kale wadankaas Spain ayaa sheegaya. Hadda waxaa leeyahay markaa Liverpool sanadkii hore Arnold baa laga qaatay, sanadkana Kanute, sanadka dambena mid kale. Adiga ku taallaa. Marka waxaa lagu leeyahay warar soo baxay waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid ninkii ah Vinicius Junior ayaa la dhacsan habdhaqanka Arbeloa. Waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Carreras kulamadii ugu dambeeyey kursigeed baa la geliyey. Weliba waxaa ka dambeeyay baa leeyahay ninkii Vinicius ahaa. Vinicius marna ma jecla Alvaro Carreras, sababtoo ah waxaa la yidhi ninkaas waa ka daba soconaya markuu socdo, waa nin isagu raba inuu socdo gambiyo, waa garab markaas sida weeryahanada aad ugu fiican. Marka ninkan wuxuu rabaa isagu in difaaciisa uu ka joogo, difaac uu difaacdo, kubadda u baaso, uu soo qaato, markuu dhaqaaqo la siiyo bis. Dhaqdhaqaaq badan kama jecla. Marka hadda dood fara badan baa ka dhalatay habdhaqanka Vinicius iyo weliba laacibkan markaasi. Marka hadda waa ciddu iskuma qurux badna, buuqaasi baa marka ka dhex jira. Marka waan sugi doonaa. Waxaa lagu leeyahay Lamine Yamal sirta guushiisu waa lasoo bandhigay. Lamine ka waran baa layidhi adiga kubadda dahabka. Niyo wuxuu yidhi hadda kama fikerayo, waa waajib laga fikira buu yidhi, laakiin waqti xaadirkan aniga kama fikerayo buu yidhi. Waxay ku xiran tahay inaad guulaystid iyo sidaad u ciyaartid iyo dadka codeynaya. Marka waxyaabo keliya ayaa markaasi bandhigaaga ma aha keliya markaasi buu yidhi, laakiin inaad guulaystid buu yidhi. Mar keliya waxaan rabaa in anigu ku raaxaysto, Barcelona la guulaysto, xulkana la guulaysto, wax intaa ka badan ma rabo buu yidhi. Asluubtaada gool dhalinta ka waran baa layidhi. Waa laga yaabay buu yidhi hadaleyn badan inay dhaliso, laakiin anigu gool ma dhalinayo keliya wuxuu yidhi, laakiin waxaan rabaa in aan si qurux badan u ciyaaro, aan ku raaxaysto. Marka Jose Alvarez ayaa soo hadlay, wuxuu yidhi Lamine wuxuu go'aansaday inuu ka fogaado baraha bulshada si diiradda u saaro kubadda cagta. Waa caqliyadda aanu ka doonaynay. Waxaanu lahayn Lamine waa rabtaa in lagugu raaxaysto, Oo kubadda baraha bulshada iyaga ay ku yimaadaan. Ha, iyada baraha bulshada iyaga ku imaanaya. Twitterkii inta soo guuraan bay guriga kugu imaanayaan. Si wanaagsan bay u ciyaar baskariya, posti xitaa lagaagan baana, dadka iyagaa kuu shaqeynaya, posti ku dhahaya, sii share garaynaya, maanta dhan kugu ammaanaya, maanta dhan iyagaa ku hadalaynaya. Laakiin adiga si wanaagsan u ciyaar keliya, wax kaloo lagaa doonaya habelaatee ma jirto. Laakiin ugu dambeyn ninku fikirka waa qaatay. Waxaa leeyahay mustawa wanaagsan buu samaynayaa, weliba aad baa mustawihii ugu dambeeyey loola dhacsanyay markaasi. Marka waan arki doonaa weliba xitaa ogsoonow, Barcelona, Real Sociedad, Athletic Bilbao ayaa markaas soo gudbay. Hadda caawa waxaa soo bixi doona Real Sociedad ama Atletico. Dabcan semifinalka naar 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 waa markaas semifinal naar naar ayaa kasoo baxaya koobka boqorka. Aad waasatiin, sii share gareeya, saaxiibadeen la wadaaga.